Yaasha runtii madashan quruxda badan iyo xildhibaanadii iyo akhyaartii iyo dhallinyaradii soo abaabushayna waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin. Aniga maalmahan safaraan ku maqnaa, runtii waa ku faraxsanahay baarlamaanka xorta ah inay halkan caawa fadhiyaan oo ay warbixin siinayaan shacabkii Soomaaliyeed. Wixii war ahaa oo la sheegi lahaa waa la sheegay. Keliya waxaan rabaa dhowr qodob inaan ku soo koobo. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ku soo koobo. Shacabka Soomaaliyeed waxba yaan la welwelin, waxba yaan la walaacin. Wixii Xasan Sheekh loo sheegi lahaa madaxweynaha waa loo sheegay. Haddii dhegihiisa uu wargeli lahaa, hadduusan gelayninba waa la sheegay. Keliya waxaan rabaa awoodda iyo socodka iyo caburinta iyo digdigta iyo dhulka la boobaya sharciyadda waay. Mandate-ka inta ka dhiman keliya waay. Mandate-ka hadduu dhammaado, Madaxweyne Xasan Sheekh horta madaxweynihii horuu noqonayaa. Baarlamaankan caawa meesha aan ku fadhinno, odayga Aadamadoobe iyo waxyaabaha hadda ay dhodhoobayaan, haddii la gaaro Abril 14-keeda baarlamaanka horuu noqonayaa. Wax allaale wuxuu shaqo uu qaban karaayo ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15-ka May wuxuu noqonayaa madaxweynihii horuu noqonayaa. Hadda waxaa laga dhawaajiyey, Batuulo Gaballaa waxay sheegtay diyaaradu horey gadaal u saaran yahay. Diyaaradda Xasan Sheekh Maxamuud horey gadaal ugu saaran yahay. Sideedaba sharciyad intuu haystuu saarnaanayaaye, maalintii sharciyadda ay ka dhammaato 15-ka May la gaaro, wixii ka dambeeya dayuuradiisa meel ay aadi kartaa ma jirto. Halkaasay fadhinaysa, ay ku daxalaysanaysaa. Keliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la yidhaahdaa nin nool ama gabar nool dhulkeeda lama qaadan karo. Haddii dhul dowladeed laydinka barakiciyey, haddii dhul aad idinka lahaydeen laydinka barakiciyey, dhulkiina dhagxaan iyo warmo iyo fallaaro iyo qoryo laag taagnaada, lama qaadan karo. Qof idinkoo kale dhulkiina ma qaadan karo. Dhulka dowladda ay leedahay keliya haddii dantii guud oo shalay loo bixiyey haddii dan guud lagu bedelay, haa, waa wax saxa. Laakiin qof shaqsi ah inta laga iibsaday oo adiga lagaa barakiciyey, adigaa iskale ilaasho, yaan la degin. Wallaahi welweluu ku nool yahay nin dhulkiisii ninkii laga qaaday uu qaylinayo, uu taagan yahay, uu leeyahay dhulkayga anigaa iska leh. Wallaahi ciddaygi kartaa inaysan jirin. Idinkaa waxaa laydinka rabaa dhulkiina inaad ilaashataan. 90 habeen, 60 habeen, 70 habeenaa noo hartay. Wax la tiriyey waa taageer yihiinaa la yidhi. Nimankaana wax sharciyadahoy danka leeyihiin ma jirto. Waxaan rabaa xildhibaanadii iyo gabdhihii iyo wiilashii akhyaarta halkan caawa ka hadlay, wax badan oo taariikh ah iyo dalkan wixii uu soo maray ayaa aad looga sheekeeyey. Waxaasu nimankaanu danka ma leh, wax dan oy ka leeyihiin ma jirto. Aadamadoobaha la eedaynayaa wuxuu haayahay ma jirto. Xamse Cabdi Barre wuxuu haaya ma jirto. Maamul goboleedyada wakhtigooda uu dhammaaday waxay haayaan ma jiraan. Kulli Xasan Sheekha madaxweyne ka ah. Waa inaad ogtihiin nin maskiin oo marka ilmo iska korsanayo, biil yar qaadanaya, ee asagaba silicsan, ee afar xaas meel ay u fadhiidiyo, carruur tiro badan oo kontameeye ah oo oday ka biilinaya inaad xagxagataan sax maaha. Dalkan wixii ka hadlaaba Xasan Sheekha ka hadlay. Xildhibaano waayahan waxaan u jeeday hadlayoo leh xildhibaanada xurtaa nimanka la baxay maamul goboleeday u shaqeeyaan. War xildhibaan afartii bilood oo sharciga ahayd intay ka dhammaatay, labadii bilood oo xeerhoosaadka dastuurka uu qorayay in la fasaxo, dhahayo war fasax aan galna, bishii Ramadaanna waa la joogaa, aan cibaadaysanno, miyaa xor ah? Mase ninka la leeyahay afartaada bilood waa dhammaysatay, bishaana anaad qasab iigu shaqaynaysaa xor yah? Dadkaasu waxaa indhitaray xildhibaanadaas maanta waxyaabaha ka shaqaynaya way og yihiin, way og yihiin waxa ay ka shaqaynayaan meeshay ku dambayn doonaan, wax laga laaban doonay ka shaqaynayaan. Noolo oostooyin iyo dad masaakiina iyo hooyooyin iyo aabbayaal dhul laga qaaday ayaa lagu qanciyey. Dhulkiina ilaashada. 90 habeen, 70 habeena waxaanu ka hartay. Qof qof ka xoog badan ma jirtee. Wixiina waxaad la ag fadhiisan kartaan la ag fadhiista. Wallaahi inaanan la degi karin qof dhulkii lahaa uu qaylinayo. Taa waa taas. Waxaan rabaa xildhibaanada halkan iskugu yimid baarlamaanka xorta ah oo raggii la ganaaxay iyo kuwo badan oo aan la ganaaxin oo imaan doonaba, Sheekh Aadan Madoobe baarlamaan uu madax ka yahay ee xasilooni siyaasadeed ku dhammaystaahay ma jiro. Waad ogtihiin.
Xilligii Baydhabo la fadhiyeyna baarlamaanka laba u qaybiyey, 550 uu baarlamaanka noqday, anaa ka mid aha. Ma fahmaysaa? Weligiisaba waxaasuu ka shaqeeyaa. Ninkii warqad inta iska qorqoray baarlamaankan kaa saaray yidhi waay marka.